Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hadday sii socdaan duurkaan gelayn. Realitygaa laidin sheegaya. Ballan Ilaahay baan ku qaaday, ballan Ilaahayaan ku qaaday, ballan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay Buulafulay tagaanna waa waxa nuucaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn. Duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha i baray. Ha duurkaa la gelayaa hanku hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri karay, qof igu cilaadin karana ma jiro.
Waa yahay, horta ninkan waad wada garahaysaan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob u kala dhigo. Number 1, ninkan Garyaqaan la yidhaahdo, horeyna ex dilaa loogu eeday hayay, haddana taagan duurka ayaan gelayaa, taagan dhallinyaro ayaan tashkiilinayaa, taagan. Ogow, magaalada Muqdisho nabad lagama rabo intuu ninkaasoo kale dhex joogo. Wax la qarsho qurun baa ku jiro, runtan naqaan anigu. Magaalada Muqdisho nabad lagama rabo intuu ninkaasoo kale ku jiro. Hayey, muuqaalkan oo xala ku hadla, muuqaalka ugu horreeyey waxaan arkaynay asigoo meelo badan soo marmaray. Ha, asigoo waxaad arkaysaa le layma xiri kara, hanjabaayo leh yaa i xiri karo, qof bini aadan oo ku dhacda male ima xiri karto. Waxaad aragtaa asigoo qabiil dhan dhahayo waa dameero, waa dabaallo, waa wax matarayaal asigoo leh. Waa sax, waxaan ku leeyahay aad ii dhegeyso, qabiil dhan oo sharaf la asigoo caynaya. Waaya, su-aashii laisweydiiye u baahnaa waxay tahay, hay-adihii ammaanka gobolka Banaadir halkee ayay jiraan? Waa su-aal ma sahlana, wax sakhirana ma aha in nin dhan oo miirkiisa taam yahay, caqli leh, nin da'yar aan ahayn oo wax garta, in uu meel la soo istaago, yaa buulofalayaa la aadaa oo asiga yidhaah waa aadaa oo yidhaah dhallinyaraan geya. Macnaha warkaas war sakhiran maaha, war sahlan maaha, ha war sahlan maaha warkaas. Waa timid, waxaad rabtaa in meel kasta lagu wado dhalinyaro. Waxaa aragtay magaalada u shidan tahay, u kala xiran tahay. Waryaa, qurbaha joogi jirta ka cayta ma jirta. Dhallinyaradaana dalkay dhisi jireen, waryaa difaaca dalkay ka shaqayn jireen, halkaad adigu hoogareed oo juqaha ah ku tuugsan jirta. Marka adigoo Maraykan jooga oo Maraykan maciin biday oo inaad shaqaysato halkaa u tagay ayaa lagaa soo tarxiilay, adigoo asaa lagugu soo celshay meeshii shalay adoo dambiile aad ka tagtay, asaad maanta sii leedahay buulofalayaan aada. Waa qodob, arrin muhiim ah. Macalin Mahdi waxaan leeyahay marka iyo hay-adaha gobolka Banaadir ammaankooda, Macalin Mahdi oo kowkaya. Macallinow, ninkaas wuxuu sheegaya qiraalka ah waa aragta, si cad ayuu maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed uu leeyahay waa tashkiilinaya, waana gelinaya, naftiisana wuxuu leeyahay shabaabaan gelinaya. Wax sahlan ma ay, waa khatar amniga caasimada khatar ku ah, amniga Soomaaliya khatar ku ah. Waana in si deg deg ah looga jawaabaa hadalka ninkaas oo qiraalka leeyahay, oo weliba kusii adkaysanaya leeyahay cid wax iga bedeli karta ma jirto fikirkayga curan ah. Laga yaab saacan inuuba buulafalayda iyo meel ka xagayso uu joogo. Aadaa umahadsantihi, sheergareeya. Waxaa la yidhi uurka wixii ku jira afkaasoo tufaa layidhi. Waa mahadsantihiin mar kale. Hay-adaha ammaanka hadday ka jawaabi waayaan fariimaha noocaas ah, waxay dhiiri gelinayaan laftirkooda argagixisadu in la galo ayay dhiiri gelinayaan sidii u muuqato in iyadoo qiraal lala taaganya magaalada Muqdisho la dhex joogo argagixisadii dhiigga ummadda Soomaaliyeed cabaysa habeen iyo maalin, oo ciidamadayna 24 saac furinta u joogaan, ayay dhiiri gelinaysaa in noocan oo kale magaalada lagu sii daayo, guud ahaan dalka lagu sii daayo. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.